Ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo booqasho howleed oo 48 saacadood ah Jamhuuriyadda Jabuuti ku yimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay kamid yihiin xidhiidhka iyo iskaashiga heerka sare ah ee ay wadaagaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo horumarka dhinaca ammaanka ee iska socda dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu horkacayaa wafdi ballaadhan oo ka qayb qaatay kulankaasi, waxaana ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Cabdisalaam Hadliye, wasiirka gaadiidka Mudane Cali Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Mudane Maxamed Cali, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalk ee Etoobiya iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Ciraaq. Dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa kulankaasi ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxaa yani aada ugu mahadinaya runtii madaxweynaha Jabuuti qaybtuu ka qaatay Soomaaliya dowladiskeeda iyo runtii soo celintii dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan halka markii ugu horeysa aan imaado sidii aan wasaare noqday, runtii dee labada dal walaal waxaa ka dhexeeya waxyaabo badan, arrimaha quseeya siyaasadda, amniga, arrimaha dhaqaalaha intaba. Marka waxaan runtii wada hadal aad macno u sameeyey, runtii faa'iidana u ahaa labadeena dal. Runtii waana isku afgarnay, waxyaabo badan isku soo qaadnay, waana ugu mahadcelinaya runtii kaalinta uu ka qaatay Soomaaliya in dib loo samayso. Yani qaybtay ka qaadatay amniga AMISOM, runtii ciidanka ay soo dirtay dalka Soomaaliya, runtii dad walaal weeye. Runtii waxayna sameeyeen waxyaabo badan oo maanta yani dad walaal loo sameeyo. Marka taasaana si gaar ah looga mahadceliyo. Hadda amniga guud ahaan waa fiicantay runtii, waa ogsantihiin dekedihii hadda gacmihii kuma jiraan Al-Shabaab, magaalooyinka waaweyn waa laga saaray, magaalooyinka gacantooda ku haray waa yaryihiin. Ummadda Soomaaliyeed runtii muddo 20 iyo xoogaa sano ku jirta dhib dhibtan way u dulqaadanaysaana ma jirto. Runtii dadka iyo dowladda waa wada socdaan. Haddii marka waxaan rajeynaya dhawaana insha Allah inay amnigu si fiican.
Kulanka dhex maray, buu yidhi, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa looga hadlay arrimo fara badan oo dan u ah labada wadan, oo ay ka mid yihiin, buu yidhi, taageerada Jabuuti ee Soomaaliya, dardargelinta howlaha higsiga Soomaaliya, dhammaystirka dastuurka Soomaaliya iyo weliba dhismaha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay mar walba, buu yidhi, dowladda Soomaaliya la garab joogtaa taageero xag walba, hadday noqoto adkeynta nabadda soo hagaagaysa ee dalka Soomaaliya iyo weliba dibudhiska dalka Soomaaliya.